Masaajidka cayaarta ha laga daayo ayay dhihi jireen reer Xamarku. Dowladdii iyo dadkii maamulka Soomaaliya faraha kula jiray waxay la soo baxeen ciyaalo suuqnimadii iyo wixii aan ka sheekay jirnay, cayaartii iyo sheekadii iyo maalayacnigii. Macnaha dhiiqaha laysla walaaqdo ayay noqonaysaa. Markaad Soomaaliyey iyo dadka Soomaaliyeedow aad madax ka dhigataan dadka xaabada oo fadhi ku dirirka iyo maqaayadaha iyo biibitada wax ku soo maaragtay bartay, waxaad arkaysaan waxa ka socda dalkanagii, iyadoo adduunku meeshuu maanta marayo iyo xaaladaha lagu jiro oo la isku bareeray dhul kaste oo cidlo ah in la dhaco oo la iska qaato, ayaa waxay ku jiraan cayaar iyo iska hadal. Marka dalba uu yaa kule weeyaan runtii wixii nagu sheegaya madaxweynaha Maraykanka oo Soomaaliya sida ay tahay iyo qaabdarrada ayaa nasiib darro ah inay iska muuqato oo maanta iska dhadhacayso. Warqado la isku qorqoraayo, waa ku xiraa, mid kalena warqadu soo qora waa ku xiraa. Waa macnaha ciyaalkii cayaarta ayaa meesha ka socota, macnaha sheeko caruureed ayaa meesha ka socota iyo cayaar halkaas ayay maraysaa. Runtii waa nasiib darro. Waxaasna macnaha waxaa noo geeyey jaahilnimada, qabyaaladda, aragtida xun, fiirada xun, laablakaca, macnaha iyo nasiib darrada na haysata oo dadkanagii ay ka dhammaatay wax la yiraahdo garaadkii iyo damiirkii iyo xaaladda meesha ay maanta marayso. Maanta meesha ay marayso waa la isqaadanaya, waana la isdhacaya adduunka. Annagana waxaan ku wareegaynaa intaasoo sano ciyaala suuqnimo iyo caruureyn iyo iska daba wareeg. Marka goorma caqli noo siyaadaya? Dad waaweyn oo 65, 70, 80 maraya oo cunug 3 jira sida uusan u dhaqmin u dhaqmaya, waa nasiib darro. Dad aan mustaqbalkooda ka fekeraynin, dad maaragtay aan godka iyo aakhirada ay gelayaan aan ka fekeraynin, dad su'aalaha iyo waxa hor yaalla aan ka fekeraynin, dad aan carruurtiisa u fekeraynin, dad aan maaragtay damiirkiisa aan ka fekeraynin, dad aan dalkan Soomaaliyeed iyo waxa ku xeeran iyo cadowga uu leeyahay iyo meesha uu marayo aan ka fekeraynin, dad caqligooda uu yahay maanta maxaan arkaa farfar ku taag, macnaha xifaaltan, ku xumays, shirixsi, adugu waxaad ku tilmaanto macnaha dhaqanka ay ku dhaqmayaan dadka maanta mas'uuliyadda Soomaaliya si walba ku jooga waa wax loo adkeysan kara maaha. Marka waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed, wixii waxgarada, wixii dareen leh, wixii caqli ku jiro innaba hala ekaatee, inay u kacaan dalkan oo dalkan ay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadkan aan macnaha indha ku garaadlaha ah oo nasiib darrada ah oo sii duugaya maalin la arko mustaqbalkooda, mustaqbalka dadkooda iyo mustaqbalka ilmahooda, maaragtay macnaha duugaya, ku ciyaaraya, inay iska fiirsadaan oo hoos fadhiyaan oo mid walba afduub loo haysto waa nasiib darro. Marka Ama waan ku jiraynaa sidaan iyo si ka daran, marka dambena waana la qabsanaya, waana lala wareegaya, ama waa iska bedelaynaa. Waa idin salaam.